Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolkani Togdheer oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska xarunta maamulka gobolka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaalado la xidhiidha qayladhaan abaareed oo laga soo sheegayo qaar ka mid a deegaamo badan oo hoos yimaada gobolkani Togdheer, kuwaasi oo lasoo sheegaya in foostada biyaha ay gaadhay 30,000 oo shilinka Somaliland.
Dadkiis qaadi kari waayey markii biyo la'aan ay noqotay, waxaa noo soo diray guddida abaaraha oo uu ka yahay wasiirka diinta iyo awqaaftu ayaa laba booyood noo soo diray. Muddo 2 bilood ah waxaa waraabinaysay dadka labadaa booyadood oo uu ka tan dheeraa mid walba waxaanu saaray ilaa 50 tuulo ama 60 tuulo ay labadaa bilood ka shaqaynayeen. Maanta waxaa soo noqday dadkii hayaamay oo kililkii shanaad iyo meelahay guureen ka soo noqday, soona degay dhulkii oo aan biyana lahayn baadna lahayn. Dadkaasu waxaa maanta noogu daran ee ay halkaa ugu dhintaa waxa weeyaan waa biyo la'aan baahsan oo haysta gobolka. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha waxbixiya, xukuumadda, dadka qurbajooga iyo tujaarta Somaliland dhammaantood, sida awalba ay ugu soo samayn jireen gurmadka, inay u soo gurmadaan dadkii gobolka Togdheer oo maanta baahi biyood ay hayso.
90% degmada Burco waa biyolaan, 90% waa biyolaan. Daaqna dadka reer guuraaga ah waxay qabteen dowladaha aynu dariska nahay, hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida, haddii ay tahay Puntland, hadday tahay dhinaca iyo Soomaaliya, intaba way u guureen. Haddana nin waliba wuxuu ku soo noqday oo dani ku qasabtay halkii abaarta ahayd uu ka guuray inuu ceelkii ku soo noqdo, maadaama in badan ay dul saaraayeen ummado kale ay dul saaraayeen oo biyo iyo baadba ay la wadaagayeen. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha dadyooga shacibka ah ee gobollada nala dariska ah, hadday tahay ka dowlad deegaanka Soomaalida, hadday Puntland tahay, hadday ka shayso dadkii dadkaasi ay ku guureen ee naf iyo maalba la qaybsaday, waan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka Ilaahay inta ka sokaysa wixii maaragtay muxsiniina ama hay-adaha maxalliga ah, kuwa internationalka ah, dowladda Somaliland, intaba waxaan usoo bandhigaynaa gobolkan iyo degmadan inay ka jirto abaar iyo biyo la'aan aada iyo aad iyo aada u daran. Waxaanu ka codsanaynaa inay si degdega ula soo gaadhaan. Annagana waa nagu waajib uu dusha naga saaran inaanu samayno roobdoon oo marka hore intaynan bini aadamka gacanta hoos dhiganin aan roobdoon ku dhawaaqno oo barasaabku inoogu dhawaaqo.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Togdheer Master Xayd waxa uu ka hadlay dhacdo dila oo habeenkii xalay ha ka dhacday xaafadda 27-ka Mey, dilkani oo loo geystay qof haweenaya, taasi oo la garanayn sababta ka dambeysay dilkeeda. Balse waxa uu sheegay in laamaha amnigu ay ku howlan yihiin baadhista kiiskani la xidhiidha.
Halkaa 27 May ama Samariyey baan loo yaqaano, madaxeeda gabadh baa xalito lagu dilay. Gabadhaasu waxaa ku yaalla dhaawac iyo midiyo, waxaana loo malaynayaa weli dee dhakhaatiirta gacanta ku haysa in dee kufsi jiray iyo kalena waa la kala hubinayaa. Iyadiina qolka meydka inoogu jirtaa, waana la baadhayaa. Ciddii dishayna booliisku way daba socdaanoo dee kolley xuuraankoodii iyo hawshoodii way ku jiraan, kana hordhici maayo ilaa inta mataqaana ay soo baxaan. Marka gabadhaasuna saasay u dhacday. Meydkiina Ilaahay hoo naxariisto, wuxuu ku jira tallaajada, waa la dilay. Gabadhaasu meel ka baxsan imanka tuulo meeshaa Samariyey baan u dhow ayaa xalayto lagu dilay shalay casarkii gaabnaasa loo.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhul, Universal TV, magaalada Burco.